Iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, waxaa si weyn looga dareemay munaasabadda ee Ciidulfidriga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhallinyarada ku nool degmada Balcad ayaa aad markaasi ugu dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidriga ee maanta ay markaasi si wada jir ah u wada ciidayaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool degmada Balcad ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan Ciidulfidriga ee maanta ay u dabaaldegayaan.
Ciid wanaagsan. Waxaa idinku salaamay islaanta islaamka. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaa idinka soo salaamayaa degmada Balcad. Balcad waxaa loogu iiday sid aad u fiican oo aad u wanaagsan oo aniga ka kow ahay. Ciid wanaagsan, soo dhawaada. Walaahi maasha Allah, alxamdulilah. Haddii oo ciid la dhaho waad dareemi kartaa farxadda ee wadato, inta ma la soo koobi karo. Ciidaanna ciidda hore way noogu duwan tahay. Waxawaaye waxaa is leenahay da' noo kordhay oo waxawaaye abashaaleeno haado Ilaahay raali ka ahaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogaan ee ciida ay ku jiraan, maxaa diraysaa?
Ummadda Soomaaliyeed, maqalkayga iyo muuqaalkayga, inta muslina waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Magacaa ku bilow, kusoo dhawow.
Bismillahi warxim, magacay waa Maxamed Xuseen Bashiir.
Maxamed Xuseen, waxaa ka mid ah dhallinyarada si weyn ugu ciidaya maanta degmada Balcad.
Sax.
Waa sidee dareenkaaga?
Wallahi dareenkii waa dareen wax ma farxad leh.
Waa gartay.
Maasha Allah, wax ma laha, waa degmo amniga degmada Balcad.
Waa gartay.
Wallahi ciidan waa ciid wanaagsan, alxamdulilah.
Maxay kaga duwan tahay ciidan ciidii hore?
Waxay ka duwan tahay sida amni oo kaleente, waxaasan amniyaasanaa.
Waa gartay.
Waxaasna wax ma bulsho oo wax ma laha, waxaasna oo wanaagsan.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Waayahay, markii kugu horeysay may Balcad ku ciid mise waa mar kasta?
Wallahi waa mar kasta waa Balcad.
Waa ku ciidaa.
Yes.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan maxaa u diraysaa hambalida?
Waxaa dhahayaa dhammaan, waxaa u diraya muslimiinta dhammaan wax ma laha meel kastay joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Xasan Cabdi Aadan Nuur.
Xasan, Balcadaa joogtaa, saak Balcadaa ku ciiday, waa sidee dareenkaaga?
Maasha Allah, Balcadaan ku iiday, dareenkayga wuu kacsan yahay, alxamdulilaah. Idaacadda Balcad waa salaamayaa.
Ciidan ciidii hore maxay kaga duwan tahay?
Maasha Allah, ciidan iidihii hore aad bay ugu xamaasad ii gelisay. Iidihii hore wax bay dheeraysaa baa liisleeyahay, maasha Allah.
Markii ugu horeysay maa Balcadaa ku ciiday?
Maya, maasha Allah, Balcad waan ku dhashay, waan ku soo barbaaray, waana ku iidaystay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta wada ciidays maxaa leedahay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay kii xanuunsan Allah caafiyo, kii kurbaysan kurbada Allah ka qaado, kii fiyowna iid wanaagsan.
Waaya, waa mahadsantahay.
Insha Allah, Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamed Xasan Maxamed, waxaa joogtaa Dhubad, Balcadaa ku ciidaysaa maanta?
Oo ku magaca dheer Dhubad. Maasha Allah, aad iyo aad waa lagu wada faraxsan yahay. Adduunka o dhan waa laga wada ciidaysaa, Muqdisho, Soomaaliya, meel kasta waa laga wada ciidaysanaya.
Ciidan maxay kaga duwan tahay ciidii hore?
Maasha Allah, waaba lasoo wada raacsan yahay ciidan.
Waa gartay.
99% waa la raacsan yahay.
Markaa kugu horeysay maa Balcad ku ciiday?
Maya, maalin kasta bisha hore, bishii sanadka horena saas u ciidnay, tana saan oo kale u ciidnay.
Ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogaan ku ciidaa maxaa leedahay maanta?
Maasha Allah, ciid mubaarak.
Waa mahadsantahay.
Magacayga waa Maxamed Xasan Cabdi.
Maxamed Xasan Cabdi, waxaad kamid tahay dhallinyarada maanta ku ciidaysa Balcad, waa sii dareenkaaga?
Maasha Allah, dareenkayga aad iyo aad u faraxsanahay, sababtoo ah ciidan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay dadka dhan oo ujeedaa way ku faraxsan yihiin. Teeda kalentana waa ciidda ugu horreysa ee laysku raaco, sababtoo ah ciidihii hore ma laysku raaci jirin. Dad waxay dhihi jireen ciidda maanta maaha, 29 waa bisha 30 waaye. Ciidan waa ciidda ugu horreysa ee laysku raacay. Dadka dhan waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Si kastaba ciidan ayaa ciid ay markaasi ay si wada jir ah u wada ciideen muslimiinta ee markaasi meel kasta ay joogaan, iyadoo ciidaha qaar ay isu khilaafi jireen, balse ciidan ayaa ciid markaasi aad loo soo dhoweeyey, sidoo kalena loo dabaaldegayo. Degmada Balcad waxay ka mid tahay degmooyinka sida aadka ah looga dareemay ee markaasi munaasabadda Ciidulfidriga. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.